Kooxaha kubadda cagta ee gobolka Xaysimo iyo weliba Sool ayaa waxaa lagu martiqaaday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasi oo loogu sameeyey casho sharaf, islamarkaana lagu dhiirigelinayay kubadda cagta. Waryahayaga magaalada Burco ayaa warkaasi halkaa inooga sida.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo soo wakiishay guddoomiyaha gobolka Xaysimo Cabdirashiid Axmed Maxamed ayaa munaasabad casho sharaf ah u sameeyey xulalka gobolada Sool iyo Xaysimo. Madashan casho sharafta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabada gobolada Sool, Xaysimo iyo Togdheer, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa casho sharaftani hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani ayaa ciyaartooyda xulka gobolka Xaysimo ku ammaanay guulaha ay kasoo hooyeen ciyaaraha ka socda gobolka Togdheer oo ay nasiib u heleen inay markii ugu horreysay ka qayb galaan, waxaana mas-uuliyiintan iyo ciyaartooydu aada ugu mahad celiyeen wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland oo casho sharaftan u sameeyey xulalka gobolada Sool iyo Xaysimo.
Waxaan u jeedinaya wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac oo isagu xafladan bixiyey qarashka caawa oo yidhi waxaan rabaa labada gobol dhalinyarada ka socota iyo madaxdeeda inay caawa aan jeclaa inaan idinla joogo waan jeclaa buu, laakiin salaan iga gaadhsii wey dhammaantoodba kooxdan ka socotay gobolka Xaysimo. Waxaan idin rajaynayaa
Xaysimo ee shalayto ciyaarta quruxda badan soo bandhigay ee aan aad u jeclaystay ciyaarkoodii, aan aad u jeclaystay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana filayaa sidii idinka muuqatay haddaa u ciyaartaan inaad Burco kaga bixi doontaan, raqam awal ah kaga bixi doontaan, waayo waxaa ku jirtaan maanta labada gobol ee qura ee dhibca ka haysta gobolkan Togdheer ciyaarta ka socota.
Aad iyo aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa gobolladan ee cayaartoyda halkan fadhiya iyo mas-uuliyiintooduba halkan ay joogaan, waa idin soo dhowaynaynaa.
Aad u firfircoon, isla haysta, aad is odhanayso mudday soo ciyaarayeen ayay ahaayeen nimanka halkaa kala dheelayay. Runtii aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Rag lama yaraysto, haysdhiganina oo haysodhannina. Waa jiidheen kuwii horraysay, waa jiidhi kartaan kuwa kale. Ciyaarta labilaaba kordhiya. Waxaanan idiin rajaynayaa ina aad noqotaan waa qolada aan arkay ciyaartooda oo runtii aad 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 ay muxuu ahaa cajabgelisay. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Si kastaba ha ahaatee, xulka gobolka Xaysimo ayaa waxay markii ugu horreysay ka qayb galeen koobka gobolada Somaliland, iyadoo ay guulo fiican ka soo hooyeen, taasina waxay farxad gelisay shacabka iyo taageerayaasha xulka gobolka Xaysimo. Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Burco.